Mudane Xildhibaan Maxamed Xareed Rooble, sharaf weyn bay noo tahay inaanu mataqaanaa maanta kula kulanno oo aanu kaa wareysano, maadaama aad xildhibaan guurtida ahayd, aad ka mid ahayd raggii magaranaysaye mataqaanaa Boorame lagu aasaasay, inaanu dee xogaal weyn baa tahay. Ujeeddadana waxa weeye mataqaana dadka xogaalka inaanu wax ka reebno si hadhow dhalinyaradu ay dee u ogaadaan dalkooda wixii ka dhacayay runta. Warkan waxaa loo qabanayaa matxafka qaranka oo hadda la abaabulayo, halkaasu gelayaa hadhowto wixii dhalinyaro ah wax doonaya mataqaana taariikhda wax ka ogaadaan arrimahaasay mataqaanaa. Marka xildhibaan, badiyaaba waraysigii waxaan ku bilownaa, kama ku bilaabi mayno guurtida iyo si howlaheedii, ka shishe baan ku bilaabaa, ka shishe.
Kodaa ku bilowda dhib maaha.
Waa usoo imanayna iyadana, waa u imanayna iyadana, laakiin ka shishe taariikhdaada balcaamadda hadaad ka gashay, halkaad iskuul ka gashay, halkaa mataqaanaa inaad i yar balada ka warantid.
Horta aad baa umahadsantay. Oo kulanku idinka un hawsha wada un idin dan maayo, annagaba ana dan baa lafta igu jirtaa.
Sax.
Dadkoo dhan dee dan ugu wada jirtaa, laakiin haddana aniga gaar dee haddii lagu xuso
Waa sidaa wey.
waa arrin wanaagsan weeye.
Waa sidaa.
Aan taariikhka ku sheego, 1948kii waxaan ku dhashay anigu meel ka mid a degmada Boorama oo magaalada u jirta 5 kilomitir meelahaas. Waadii iskuul toosa maan gelin anigu, laakiin taariikhaha wixii ka dambeeyey dee markaan taabaqaad ahaa oo dee 60kii iyo meelaha ku beegan ma garanaysaa wixii ka dambeeyey.
Sax.
Waxaan wax ka bartay iskuulla dadka waaweyn wax lagu bari jiro, Atlas la odhan jiray. Iyo wax ku bartay ilaa dugsi dhexe ama intermediate baan Ku gaadhay.
ka gaadhay.
Haddana markaan halkaa maraya waan iskaga leexdo, waxaan abarti baa waxaan noqday nin aan walaalnahay baa wuxuu joogi jiray wakaaladda horumarinta biyuhu ahaa, ama niman markaa water supply la odhan jiray oo wasaaraddan howlaha guud ama BWD la odhan jiray ka mid ahaa. Yaa wuxuu ka shaqayn jiray riig kuwan ceelasha qodaa. Ninkii baan raacay, Burcaan ugu tegey, isagoo jooga Burcaan ugu tegey. Abarti baan xeeladii ka noqday, halkan waxaa ku bartay. Shaqadii baa laga qoray markaa, haddana si rasmi laga qoray. Shaqooyin badan oo markaa biyuhu leeyihiin ayaan soo maray.
Waa sanadka markaasi?
Waxay ku beegan tahay adigu waxa weeyaan 66, 67 meelaha wixii ka dambeeyey wey.
Sax.
Dee 48kii haddii aan dhashay, 60kii 12 jir baan ahaa wey.
Waa saa wey.
Markaa dee 12 jir.
Adigu
12 jir berigaa dadka kuma tabarin jirin.
17 jir meelaha.
Kumaba tabarin jirin dadku berigaa 12 jir iyo wixii lamida.
Waa sidaa.
Xagga xoogga ugu tabarin jiray, laakiin aqoonta iyo waxaasaa yaraa dee.
Yaraa, waa saa wey.
Marka shaqooyin badan markaa biyihii baa abarta anigoo lee qoray, shaqooyin biyaha oo qaybta maaragtay qolyahan la yidhaahdo kuwa walaalkii ka mid ah ceelasha qoda mooyaane, inta kale qaybeeda kale waan ka soo shaqeeyey oo biyaha xaggooda. Adigu heerkii dambe waxaan ku gaadhay heeraan noqdo ilaa isuduwo gobol oo kale.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ha ku dhowaado.
Waayahay Maxamed, waad adigoo yar baad yani Burco u wareegtay, galbeedkaadna ku kortay.
Kuma korin.
Dee Boorame.
Korsayntii iska Burco un bay ahayd mar haddaan 12 jir iyo wixii ka badnaa Burco.
Waxaan ku weydiin lahaa, waddanku dee sidan hadda aynu isu dhex galno isma dhex geli jirin dalka, isu socodkaas ma jirin.
Uu yaraa.
Marka yani fikraddii aad ka qaadatay Burco xilliga adoo yar, ya ama dadkeeda ama qaab dhaqankeeda ama wax noocaas, haddaad haddii ay wax maskaxdaada ku hadhi jiraan.
Runtii magaalada Burco waxay ka mid tahay magaalooyinka xagga dhaqanka ku fiican, dadkeeduna waa dad firfircoon. Adigu uun qabyaalad iyo wax noocaas ma garanaysaa oo dhinacyo wax kala tahay waa lagu xaban jiray. Taa dadkuba de wuu wada leeyahay, laakiin haddana iyagu anigu waxaan joogay waqtigaan Burco tegey iyo wixii ka dambeeyeen in badan joogay, ilaa 30 sanaan joogay anigu Burco.
Maasha Allah.
Marmar dee aan meel ama tababar tago Xamar oo kale oon mar xaalana galay Waxaa mooyaane.
Markaa reer Burcaad ma tahay marka adiga?
Haa, carruurtayba dee way joogaan iminka.
Ahay. Xaggaasaad isku guursatay?
Haa, wakti dambe adigu aan iska nin raagay noqday. Ya yaan markaa Burco waxa weeyaan magaalo aad u fiican runtii. Dadkeeduna aan waxaan u garaadsaday, waxaan leeyahay ku koray oon tegey iyadoo dadkan reer Burco la yidhaha waa reer Burco inta badan, oo waxaan faraha badan imika qabyaaladan iyo wax lagu sheeg sheegaa iskaba yar tahay. Magaaladu dee aanay weyneyn. Dadkan waa reer Burco la yidhahdo, because Carab baan garanayaa degan oo reer Burco ahayd.
Oo Carab degan.
Haa, oo beera ku lahayd. Hindi baa joogtay. Tusaale ahaan iminka magaaladan la yidhahdo oo iyadu dee Burcun xudun u ahayd beer, Carab baa deganaan jirtay, ilaa iminkana waxaan filayaa inay degan tahay. Ood weyn oo kale saasay u deganaayeen. Marka dadka reer Burco waa dad fiican runtii oo tabar badan.
Maasha Allah.
Baashan iyo qabyaaladan iyo waxaan la sheegana Soomaalidu waa wada leedahay, haddayna gudaha un mooyaane dadka kale way fiican yihiin, oo dadka dibadaha joogaa magaalada kama xiisa gooyo, oo weligaa wax aad dhacdo ama adiga dhigtaada xun ama ku arki maysa. Deetana shaqadii biyaha markaan halkaa ku gaaray, markii dambe dee hawlihii waa kii dee kacaanku dhulka ka dhashay, hawlo badan oo kalan dhex galay. Qoladii waxaa noqday xafiiskii siyaasadda ayaa ka mid noqday, oo wakiil xafiis siyaasadeed degmo ayaa noqday. Markii dambe kaaliya degmaan noqday. Inta badan Burcaan joogay, laakiin oo marba anaa dalban jiray.
Burco isma idin markaad noqotay xisbiga iyo markaad noqotay xafiiska siyaasadda?
Wallaahi horta
iyaguna waa niman hadal badan oo kacaadiidka.
Shaqooyinka la qabto, dadku qof waliba inta uu ku ekaado, duulduulkeedu ku ekaado, isagu halku joojiyunba joogsataa.
Waa sidaa wey.
Hadduu isagu dadka si wanaagsan oo biniaadamnimo wanaagsan ula dhaqmo oo ula socdo, saaxiib kula iyo shaqadiisaana isagoo iska wato, aanu wax dheeraada ku darin, dadku ma naco. Ee qofka noqaa waa qofka wax kale ama dheeraad kusii daraa. Waxaan imkaan ana waa guulwadaynaya ayaa la yidhahdo. Yani dabeecadaha noocaasa qofka kale weeye.
Dadka
isagu wax walba inuu ama daacad ka yahay ama qadima yahay iska dhigaa, waa kaa weeye. Laakiin markaad shaqadaadu wadato ee dadkaagu ku dhex jirto, wax dhibaataa dadku iyaguna kaama dareemayaan. Wax la soo wadi jiray ba adu mar baan meelo kala tegey oo mar Xamar joogay oo waxoogaa joogay iyo mar adigu aan iyaa jirtay. Aakhirka haddana markii dambe magaalada Burcalaab horta aanu ku barbaaray oo ku koray. Imkadana runtii waa magaalo aad baan u jeclay magaalada dadkeeda. Meelo badan bar tegey oo dee shaawura ka soo qabtay, ama intan dambe imika ha noqoto ama inta hore ha noqotee, way jiraan.
Waa sidaa. Kolleyba maxaad waxaan ku weydiin lahaa dee maxaad ka xusan tahay 60kii iyo calansaarkii? Maxaad ka xusan tahay? Maxaad ka xusan tahay? Waxaa jira xisbiyo xorriyadda u dagaalamaya. Dee adigu waad yareedeen, laakiin maxaad war ahaan ka heshay?
Waxaan ka helay
Dadkii waa walaalkaa iyo dadkii waaweynaa maxay kaa siiyeen? SNL iyo USP maxay warkaa siiyeen? Iyo NUF maxay warkaa siiyeen? Bal hataa.
Inagu dadkeenu horta waa dad degdeg badan. Waan degdegnaa. Oo waxaad moodaa waxoogaa had iyo goor waxayna in ama caatifadi ku jirto ama degdeg ku jiro. Shaan ka soo gaadhay, waxaan soo gaadhay ama sidaan anigu maqleen la ii sheegay, kacdoonkii dowladnimada lagu doonayay wuxuu ka dhashay bixintii reserve area. Dhulkan Hawdiya reserve area la yidhaha ayuu ka bilowday. Oo Markii taariikhdii dambe uu Ingiriisku dhulka wada qabsaday, sidaan u sheekada ku maqlay, waxaa loo leeyahay markaa Ingiriiska wada qabsaday Soomaalida, deedna Jabuuti mooyaane.
isticmaar diidkii.
Deedna waxaa lagu yiri waxa uu damcay in walaa keliya Soomaaliya la sameeyo, Soomaali isagu u taliyo.
Waa dagaalkii labaad kadib.
Wixii ka dambeeyey. Deedna waxaa igu maqaalaan, anigu ma hubee, qoladaa koonfurtaa diiday. Deedna Ingiriisku cadhadii dee malaa qorshii dooniya la diiday ayuu NFD wuxuu raaciyey Kenya, Etoobiya wuxuu raaciyey reserve area. Marba xadka in baa laga soo kacayaa la yidhi, oo saan Soomaaliduna u kicin. Mar buu xidku Jigjiga marayey oo ninka xukumaya Ingiriis ahaa reserve area xukumayey. Mar buu yimid Xarshin iyo Awbarre iyo Soon ka dhow ilaa Awaare wixii ka sokeeya. Markii dambe xadkii markii la wada bixiyey buu kacdoon Sidaa la ii sheegay bilow.
ka bilaabay. Waa sidaa wey.
Taariikh badan kama haya xisbi la odhan jiray inuu jiraan u malaynayaa SMS.
SNL.
SNL maa mid ka horreysay.
SN
SNS baa la odhan jiray.
SNS wey. Somali National Society.
Laakiin wixii taaba qaaday saddex, laba xisbin baa markii hore. Saddex ma badnayn isagu, mid SYL buu ahaa oo xaggaa koonfur naga yimiday, midna NUF buu ahaa, midna wuxuu ahaa SNL. USB baa markaa gadaal marka dambe Ka soo biirtay.
ka buurmaysa.
Waa qolyahan Laascaanood iyo Booramayo. Qolyahan imika xaggun waxay sheegaan, siday imika inoo sheegaan, Khaatuma yidhahdaan. Khaatumo asalkeedu waxaa Laascaanood keliya ka jiray mahayna, waxay ahayd qolyo galbeedkana oo reer Awdala oo Ciise iyo Samaroon bale iyo Warsangeli iyo Dhulbaanta ayaa iskugu yimiday meesha. Meel yaro halkaa magaalada xagga galbeed Laascaanoodka goshaa ku taalla weeyaan oo la yidhahdo Gol Khaatumo. Waa halkii go'aanka lagu gaadhay xisbiga USB la yidhahdo lagu sameeyey.
Oo taariikhdaas ay barkan tahay.
Iyay barkan tahay. SMS maxaan leeyahay.
Oo markii la sameeyey USB.
Haa.
Halkii ay ku kulmeen
ay ku kulmeen, iskugu yimaadeen.
Darafyadu ku kulmeen.
Haa, waa kaa.
Ayaa tuulo Khaatumo ahayd, maxay ahayd?
Waa magaalada unbay ku taalla Laascaanood, gol yaroo xagga bariga xigta. Meesha waa la tusay aniga. Waa halkaa meesha magacu ku baxay. Xisbiga USB aasaaskiisii iyaan ku yimid. Kolley qof weyn oo taabagala hoosaa dee aragti weyn u lahaa maan hayn, laakiin waxaa la ii sheegay aniga xisbada saddex bay ahaayeen, markii dambe ay saddex noqdeen, laakiin labada ugu waaweyni NUF iyo waxa ahaayeen SNL.
SNL.
Xorriyadda iyo helideeda waa laga sinaa, laakiin aragtidaasa la ii sheegay waa lagu kala duwanaa.
Waaye, maxaa u kala duwanaa baa la yidhi?
Waxaa igu maqaala, anigu ma hubee, ma soo gaadhinay oo dee markaa xilligaa meesha kuma dhex jirinay. Waxaa la ii sheegay NUF waxay doonaysaa la yidhi inaynu waxaan iminka ilaa iminka kharibkeedii socdo waxa weeye degdega. Waxaa la igu yidhi fikradda iyagu qabeen waxay in dowladnimo la qaato oo Ingiriis layska kiciyo, waa heshiis baa lagu ahaa.
Heshiis baa lagu ahaa.
Laakiin qorshaha laysku diidanaa.
Qaabka loo qaabka
Qaabka laysku diidanaa NUF ta waxay lahayd baa la weli ma dhisnini.
Tababar yahay.
Dowlad ahaan uma dhisnin, ciidamadeenni ma dhisna, saraakiil uma hayno, maamulkii wax fuliya ma lihin, waxaynu waa degdege, time gaaban aan isdhisno oo ugu yaraan 6 bilood aan isdhisno oon dowlad ahaano, inagoo dowladoo dhisan markaa qolyahana dee waxaanu ku wada hadlayno iyo waxaan isugu tegin aan isugu tagno. Anuse la ii sheegay caynkan u baxay iyo saas ahayd baa liigu yidhi.
SNH USB da laakiin doonayay degdega miya?
SNS USB da way dambaysayba.
Iyo dambaysay.
Way dambaysay oo markii USB da la sameeyey unbaa qorshe SNS u dhigtay baan u malaynayaa inuu ahaayo NUF ta lagu curyaaminayay, yani maaragtay in USB dhismaheedu, because markii dambe way isku biireen, calankoodii waa la isku xidhay oo anu waan arko calan buluuga iyo in cad oo isku xidhan buu ahaa. Markii dambe Waa la isku daray, ha, markii dambe waa la isku daro, waan arkay anigu.
Calanka USB SNL. Biladuna way isku taallay.
Ha.
Biladoodii.
Ma huba bilada, waxaan arkay in calanku isku xidhan yahay.
Waayahay.
Laakiin marka imika aragti la sheego waxaan u malaynayaa sidaa qole NUF ta saxaayeen.
Marka aan dib eegno hadda arde.
Ha, waayo dad aqoontii nimanka qoladan koonfurta dee iyaga muddo dheer baa lasoo dhisay, niman dhisan bay ahaayeen. Tusaale ahaan inagu waxaan lahayn dagaalkii labada adduunyada markuu dhammaaday, waxaa dagaalkii Soomaalida ragga gale kaamilka hor baa la odhan jiray.
Waa sida.
Somaliland Scout baa la sameeyey. Somaliland Scout ilaa 43 45kii ilaa 60kii soo dhisnaa ayaa markii dambe waxaa aqlabiyadii ka yeeshay oo laga xukumay niman booliiska laga wareejiyey oo Xamar booliis maahayn, Abriil baa la asaasay iyaga ciidankooda. Nimankii booliiska Abriil laga soo dhisay Iyaa militariga halkan qabsaday oo madax ka
ayaa military laga dhigay. Militarigii oo ahaa Somali Scout oo military ahaa.
Haa. Yay qabteen.
40kii la sameeyey.
Because saraakiil uma hayno inagu.
Saraakiil waa
Niman yar yaroo markaa sameelas ka soo baxayay Oo qoladii inqilaabka samaysay Xasankaydii lahayd mooyaane dee ma jirin wax ka horreeyey.
ayuun baa jooga. Wax saraakiil
Haa, deedna dee iyagii baa xukumay.
Waa sidaa wey.
Meelahan marka dambe saluguna ka yimid dee qalad innagu aan gallayna ah ayaa yimid, moogtahay.
Waa sidaa wey.
Taas horta caynkaas bay ahayd. Waxaynu waxaad moodaa inay had iyo goor degdega.
Degdega halkaad ka aragtaa degdega?
Waxaan degdeg ka arkaa iminka waddankan la yidhahdo Taiwan ciidama aqoonsana.
Dowladda Shiine ugu weyn iyada ahayd markii hore. Kan kale ka daba tegey, wuu ka xoog roonaaday. Wuxuu ka saaray golihii Jamciyadda Quruma ka dhexaysa, iyaga looga saaray. Security Councilkii bay markii wadana galeen, iyagu dibadday u baxeen. Haddana ciidan macaas haddana way dhisan yihiin. Wax kasta oo dowladee leedahay oo xoogana way leeyihiin, wayna iska taagan yihiin. Iminkadan baabad innaga arkaysaa buuqa iyo hadalka, ma garanaysaa, wixiiba waxaad moodaa in waxaynu yahay geedka intaan maanta beeraynu berriba subaxiina midha ka gurano, suuragalna ma haddee.
Suuragal ma.
Waayo wuxuu haddaanad u kaadin oo aanad dee marba step qaadin, dhibteeday leedahay. Marka waktigaas degdegii markaa dhacay, wixii markii dambe dhacayna, waxaa badankooda Soomaali iyo hawsheeda iyo israaceeda iyo shaqadeeda markaan dib u eegno, waxaad arkaysaa wixii markaa khaldamay wadaantiisa ka xumaata ilaa maanta socoto. Weliba waxaad caqliga laga yaabaa wax badan na wadani maanan caadifad bayna waday, laakiin oo Soomaaliha laysu keenay ahayd iyo Etoobiya oo la siiyey reserve-kan waxaasayna kicinayay, laakiin haddana wax dariiq bay doonayaan. Waxaa igu maqaalaa in markii hawshaa lasoo qaaday delegation laga soo diray Xamar, nin Gebiyo la yidhaha baa wataa la yidhi.
Kii dastuurka sameeyey.
Waa shuruud keenaa la yidhi, waxaanu iskugu nimaadno oo Ku heshiino keena, biqayra shuruud baa la yidhi, waxba keeni mayno.
ku heshiino. Cajaa'ib.
Inkastoo taa lafteedu qolada koonfurta ay ku khaldantayoo ninku hadduu ku yidhi war wixii alla wixii aan hayayba waan sidaayho ila qabo, in isaga uga dambaysa iyadoo tirada waryaa kana yaa abaalmarintiisa adna aad ka dhigto, inaad tira war maxaad doonaysaa, sheeg qabso waxaad doonaysaa adigu.
Inay wax gartaan
Waan kaaga dambaynayaa, ma yeelini.
Ama aad wax wanaagsan u garatid bad.
Haa, ama aad wax wanaagsan u garatay, dooba layna qabsaday oo region baan noqonay, moogtahay.
Arrintaa degdega ah ee muxuu ahaayey u cararka koonfurta ah buduun qayd buduun sharad, fikrad baa taala laleeyahay, waa tii aad ogeydoo reserve area waa tala bixiyey. Kacdoonku wuxuu ka bilaabmay reserve area, runtaa weeye moogta. Oo arrintaas arrin dee lama filaan ay ahayd oo loo qaadan waayey. Marka fikradda taale waxa weeye xitaa xorriyadda ku cararkeeda waxaa jirtay in Etoobiya laga baqayey. Etoobiya dee waddankii qabsanaysa, hadba heer soo qabsanaysa, inay dee ay reerahana qaar bay sheeganaysaba, waliba reerihina reer galbeedka ah maaragtay, awal iyo Gudubirsi iyo waxa weye Xaylisaas wuxuu odhan jiray, ku khudbadeeyeyba inuu mataqaana yihiin niman Etoobiyaan ma garatay? Markaa ka cararis baa ma laga yaabaa taasina inay jirtay.
May.
Cararis.
Waxay la tahay horta meesha way iman kartaa, waa run. Meesha way iman kartaa. Laakiin tusaale yar in yar baan yani kaaga horreysiinayahay. 1963 iyo waddanka Kenya la yidhaha xorriyadda qaatay. Waqti yar ka hor inay ahayd baan jecelahay, iyo dadka Soomaalida Kenya dega afti la weydiiyey.
Afti la weydiiyey.
Ma waxaad raacaysaan baa la yidhi Soomaali Mise Kenya?
mise Kenya?
Soomaali baan raacaynaa bay 100% ka codeeyeen.
Waa run wey taas.
Waa la diiday.
Waxba lagama soo qaadan.
Waxba lagama soo qaadin. Markii la darsayna waxaa laleeyahay arrintaa waxaa hor joogsaday xuduudka boundary-ga meesha ka jeexnaa. Iyaa la yidhi haddii la taabto Afrika oo dhan dhigaha la isla geliyo, qabiilan 10 ku jirin, maxaan ku dhahaa, waddan ku jirin dee ma jiro, la taaban kari maayaa la yidhi.
Wuu nagu furfurmaya.
Dee volcano qarxayaa la yidhi. Oo dee imika Soomaali shan qaybood bay u kala deganay. Soo ma waddan walibana sidaasuu ahaa. Habeen dhaweyta nin baan maqlay weyn oo la wareysanayo oo leeyahay dadkan buu wajaraya oo wuxuu leeyahay yani qabaayil buu ku hadlaya, wuxuu leeyahay waxay leeyihiin buu yidhi dhulka Ingiriis baana siiyey. Ingiriis dhul dadkani leeyahay baa laydin siiyey, dadkani kumay odhanne, xuduud baan wada leenahaa la yidhi, soo maha? Xuduud yaa naga dhexeeyaa la yidhi. Isaguba kuwan jooga halkan waa la qolo, dee Kenyaan buu wax la qaybsanaya imka, maha soo raacay maha. Maxaa ku khasbay? Haddiise kaniba yidhaa Ingiriis baa siiyey, maba khaldanee, isagana yaa siiyey dee Kenya? Dee Ingiriis baa siiyey maha?
Ila adiga berigii Soomaaliya hala igu daray yidhi.
Dee hawa adiga Ingiriis, ilaa Ingiriis baa siiyey oo khasab kaga dhigay, waanu ku ogol yahay oo maanta baarlamaan buu ku yahay maha?
Waa saa wey.
Okay, ka soo gudub. Marka waxa weeye inagu
Sheekadaa baqdintii ma jirtay?
Sheekadaa baqdin tahay. Anu waxaan u malaynayaa sheekooyin adu hadallo waxyaabo badan oo maqlay way jiraanoo waxaa laleeyahay berigaa markii reserve-ka la bixiyey ee Etoobiya la raaciyey, horta suuragal ma ahayn inay ilaa Xeelsalaah duu yimaada inaga dowladnimo qaadayna qabsadaa. Dee waa arrin adag oo xuduud baa inoo dhexeeya meesha dee. Waddankana waa la yaqaanaa dee. Okay, oo kaan sheegayoo kale ayuu la mid yahay dee.
Waa sidaa wey.
Wayse iman karayso. Laakiin weliba markaa anu waxaan filaya inay suuro gelisay, maxaa yeelay markaa wuxuuba haystay Xayle Salaase dee Eritrea haystayba oo 1000 kilomitir badda leh iyuu gacanta ku hayeyba. Marka baahi badanoo badu qabayba manu jiro.
Uma qabin ba.
Sheegashadu way iska jirtaa oo Soomaalida oo dhan ba Xayle Salaase inuu sheegan jiro yidhahdo waa qoys ka mid ah. Lagu naxariistay, waxaan dhegeystay ama aad adiguba dhegeysatay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii dowladnimada lasoo saxay London ka yimaadeen, Arsooba yimaadeen, waxay dhahen dhulkii reserve area imika lagu wareejiyey iyo dowladda Afrikaana soo korodhay baana da boqorkii Afrikaa tahay, dhulkii noo celi. Waa ka soo qayb gal weli, idinkaama bahweynta Etoobiya ku jiree ka soo qayb gal weli, kuwaad sheegaysa iska daayo, kaala yidhi meesha. Laakiin anu ma filaya inuu qabsi toosa inagu qabsado.
Dareenkeena inagu baa iska baqnaa laga yaabaa dee.
Haa.
Ama ama ya.
Jidba un baa jirtay, Soomaali weyn hala mideeyaaye. Cabsi kaliya wax kaloo la hadalayaba ma aanay jirin.
Haddii laakiin Maxamedow marka iminka adeegtid dee Etoobiya waa iminka Etoobiya heerar baynu isu soo marnay bilxaqiiqa yani, oo colaad badan baynu soo dhex martay oo dadkeena magaranaysaa gudaha ku jira boqortooyooyinkii jiray, Minilik iyo Xayle Salaase iyo waxaas, niman hawl badan bay ahaayeen ya oo dunida qabsanayay, dadkana u daraa. Iminka marka ay xaaladdu noqoto masalan maanta oo kale oo aynu islahayn Etoobiya dal dee dimuqraadiya weeyo, dad xidhiirhkeennii uu sii wanaagsanaaday iyo oo ay Soomaali mataqaanaa dee aad isu furmeen labadii dal dee, haddana ra-iisul wasaarihii odhanaya mataqaanaa bad baan doonayaa ama xoog ama xeelad kay doonto ha ahaatee, dee waxa weeye
Anu ma filayo, ma filayo caqliga markaan raacno inuu odhanayo dhul waddan kale ku jiro oo xuduud leh iyaan xuduuddii baabi'in, anigu wuxuu ku baabi'inaya aniga lama aha Inay dhicayso oo ay soconayso.
inay suuragal tahay.
Shalay soo Eritrea ma sii diin dagaala ku qabsadaan.
Isagaa sii daaya Eritrea.
Dagaala ku qabsadaan oo Eritrea dagaal dhulkeeda kula wareegto.
Suuragal maaha.
Laakiin markii dambe iyaa sharciyay, iyagaa ogolaaday sooma?
Iyagaa ogolaaday.
Ilaa afti baa la weydiiyey.
Kan laftigiisa ogolaaday.
Haa, iyagaa ogolaaday.
Ayaa ogolaaday.
Waa kow. Way jirtaa nimankan damac badan oo dhulka kala yimid, warna way jirtaa. Taa layskuma hayo. Waxaa la igu yidhi waddanka Jabuuti la yidhaa inaad adigu soo gaadhin in kale mooyaane, dadka malaha yaryar nimka badankooda ma soo gaadhin. Maabkooda waxaa ku qoraan jiray French Somaliland.
Anaa soo gaadhay taa.
Haa, inaga British Somaliland baa la noolan jiray, iyagana French Somaliland baa ku qoraan jiray.
Saas weeye.
1967 baa arrintaa la bedelay oo Canfar Ciise loo bedelay.
Waa sidaa.
Shanta Soomaalida isagana waa ku jiraan. Arrinka markii dambe caqabadda ku noqday wuxuu ahaa Canfarta meesha degan oo Soomaaliduna markii dambe arrinteedu ahayd bal ha xoroobaan, ha xoroobaan. Haa.
Iyagoo dee ugu talagaleen
Hankii weyne ee Soomaali weyne la hadalhayena bilowgii duninka ahayd soo mooged ay ka dubaysay ay dee arrinta meesha kaga baxaysay.
Waa sidaa. Waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa.
Calaa kulli xaal, dee wax badan oo waxaasaa lasoo maray. Etoobiya haddii anu fiirsanana, anigu wax nimka la sheegaya inay Saylac bay qabsanayaan iyo dad baa kula socda iyo inaanay arrin suuro gelaysa noqon doonin oo aanay aqbalaynin. Inaguna aqbali maynaan u malaynayaa. Dee haddii baqa imanin, dee dowladda waa lala heshiin karaa, meeshana ismaanka maal gasho waa la odhan karaa, anna waxbaan ku yeelan karaa waa la odhan karaa. Laakiin haddii damac la socdo, dee taa xitaa lafteeda aanad yeelin ba soo moogid markaa ilaa waa ku qabsanaya. Midda kale, ma aaminsana anigu in xoog wax lagu qabsan karayo. Xoogga ugu weyn adduunyada waa shacab. Halkan maxaa yaallay shalay? Ciidanka Soomaaliya ee ugu xoogga weynaa, ugu laxadka badnaa halkan u fadhiyay sooma, daqiiqad buu ku jabay.
Inkastoo dee inkastoo qaababka la isku qabsadaa waa badan yihiinoo mar kasta maaha military ma aha, population baa oo lagu hafin karaaba. Ya. Populationka innagii waddanka deganeen 4 milyan baa laynagu sheegaayo, haddii 10 milyan qura ina soo galaan Xareed iyo hadda xareed waa kaa ii dhowe, laakiin hadhowto wax halkaasaan uga war xareedo ilaa dadkii dhex baa wax soo galay, jamaahiir baa soo gashay.
Deena qabsaday.
Ya.
War.
Ya.
Marka
Waayahay, waayo iska arrimahaas waa arrin cusub oo mataqaanaa uun aynu iska malaawaalayna weye. Inagu taarikh baynu ka hadlayna inta badan. Waxaa ii keenay sheekadii ahayd mataqaanaa kacdoonkii ka bilaabmay 54-kii, 55-kii.
54-kii.
Ayaa taa inoo geeyey. Hase yeeshee Somaliland miyaad wax ka odhan karaysaa xilli kacaankii iyo howlihiisii?
Somaliland kacaanka mayne Soomaaliya horta mid baanu ku ogahay, yaana waxba maan ka garanayaa. Haddii Soomaaliya la yidhaaho, wani hore ku hadalka ugu horreysay oo deg deg waxaan inagu samaynay iyo markii dambe dhibteedii soo baxday, isla markiibana waa la dareemay.
Ayuun baan Waa la dareemaa.
Laftigeedu magaalada qaarkood aan maqlayo way leeyihiin arrinkaa degdegeedu dhexdeenna gudaheedu kama madhnayn.
Degdega ah.
Yani koonfur loogu biiray arrin dhexdeenna kama maqnayn.
Ha, wax dhexdeena ka jiray ayaa khasbayay baa.
Oo inagu wax isku diidaynay oo cudurro imika dambe aad moodda inay qaar ka muuqanayaan inuu jiray. Waan dareensan oo waa laga yaabaa inuu jiray, laakiin markiiba wuu soo baxay oo qaladkii la galay markiiba Wuu soo baxay oo wuu saxbi lahaa nimankii saraakiisha ahaa in 62-kiina ahayd baan jeclahay inqilaabka sameeyey.
Uu soo baxay. 61-kii.
Haa, 61-kii. Hadday maalintii u guulaysan lahayn arrintu inay saxmi lahayd baan u malaynaa, inkastoo cabsidaad xagga ka sheegaysa lafteedu iman karaysay yaa. Laakiin haddana iyo waxbay naguma dhaaminoo dee ciidan ba laynooma keenini. 1964 dagaal baa dhacay xaggan xadka
Wajaale kii ka dhacay.
Dhinaceenna wuxuu ka dhacay Wajaale, ina Guuxa iyo Dabagoryaale.
Waa saa wey.
Haa, saddexdaa meelood buu ka dhacay. Dee waxa dagaalamaya Somaliland iskood ku bahayn, wax kale ciidan kale lama keenin markaa. Ciidan kale oo yimid oo meel kale inaga yimid ma aanu jirin oo inaga xoog roon kari waaye.
Waayo, anu nimaadno sheekadii ugu muhiimsanayd ee aan mataqaanaa adiga xildhibaan Rooble ahaan, Xareed ahaan kuugu keenay. Waxaan doonayaa Somaliland waa tii duntay, waa tii dagaal dhacay, waa tii ma garanaysaa, yani wax badan oo aanay Soomaalidu u suura gelin baa Somaliland u suura galay, oo ay ka mid ahayd dadkii civil war, dagaalkii soka ka dhexayey, sidii u loo nabdayn lahaa. Qodobkaas iyo qodobkaas shirkii Boorame, shirkii Boorame sidee wax u dhaceen? Shirkii Boorame ila mar qura uun lama samayn uun gole guurti iyo gole dowlad iyo madaxweyne lama doorane. Waxaa ka horreeyey afkaar badan baa meesha maraysay. Maxaa ka mid ahaa afkaartaas meesha?
Waxaa ka mid ahaa, horta wuxuu ka bilowday arrinku markii dadkan beelaha waqooyiga degaa kala qaybsameen ee badhna SNM iyo raggii taageeri ahaa, waxay dadkii taageeri qabailkii taageeri ahaayeen, badhna kuwii kale iyo aniyagu ka qayb gelin hawshaa shakhsiyada ku jiraan, laakiin aniyagu dee ku jiran ahaa markii laysku yimiday ee dalkii dowladdii burburtay, SNMna gudaha soo gashay, ee magaalooyinkii ay soo gashay la qabsaday, dee caqliga wuxuu dhasiiyey kala maarmi mayno oo dad kala maarmaya ma yihin. Aragti baa lagu kala duwanaa.
Waa saa.
Dowladana meesha waa ku jirtay, iyadu dadaalkeeda iyo hawsheeda leh Mar walbana sida iyadu guul ku gaarayso dee ka shaqaynaysa.
Waa saas wey. Ka shaqaynaysa.
Dee waa la isku yimid. Waa ti Burco la isugu yimid.
Waa sidaa.
Waa ti lagu go'aansaday gooni isku taag in xorriyaddii dib loo soo celiyo. Adigu way dheerayda sheekadu, aragtidu way badnay.
Waayo, Halkaasaan su'aal kaa weydiinaya. Aad ma joogto Burco?
May.
Maad joogin.
Haa.
Fikrad baa taalla mataqaanaa Burco.
Maalmahaas ama Burco ka yimid anu markaasoo.
Markaa baad joogin Burco. Eg, waxa weeye horta rag fikrad baa taalla ahayd, Xareedow, beelihii darafyadu ila waa qolana SNM bay ahayd, qolana mataqaanaa dhinaca kale kasoo horjeeday ahayd. Markii laysu yimi Ilaahay garansiiyey inaan lays dagaalku sii socon ee layahay waryaale aan heshiino ya oo Ilaahay ku ilhaamay baan odhan karaa. Burco markii la tegey reeraha darafyada umay muuqan inay fikrad sax tahay gooni isutaaggu. Hase yeeshee malaa waxaad maxay u yeeleen fikradda oo markaaba ay u caaridi waayeen?
Waxay u caaridi waayeen, anigu saan qabo weye. Waxa kacdoonka halkan ka dhaliyey ee soo taxnaa ee ilaa iyo 61 ma ahayd markii Xasan Kayd iyo sameeyeen inqilaabka, arrinka soo socday dee dadku waa ku wada jiray.
Waa sidaa.
Oo markii dambe dadku dee beel un mahay waxa diidanaayeen, Kuwa kale laftoodu dee dareenku waa ku jiray in baashii meel kale martay oo sidii qaabkii loogu talagalay ay mari weyday oo ama qolada koonfureed ka suura geli weyday. Si kastaba ha noqotee, inay arrintii halkii marin oo markaa guux jiray dee wuu jiray. Dee aqlabiyadna waa la kala leeyahay, waa dadku dee u kala tiro badan yahay dadkan dagaalka galay. Dee mortan haddaan dee maaragtay sheego dadka ku nool Somaliland, anu 70% yihiin baan aaminsanahay, soo maad garan, ugu yaraan dee. De waa aragtaydu way khaldanaan kartaa, 60 way noqon kartaa. Qolo waliba horta waxay tiraa annagaa badan oo qolna qolo wax ma qirta, laakiin mar runta laga hadlayo waa saa wey. Waa dee dhulka la degan yahay baa laga garanayaaba.
Waaya, waa tii haddaba mataqaanaa muxuu ahaayey Burco lagu soo heshiiyey, Somaliland waa la qaatay. Haddana beeshii SNM-ta waa tii dhexdeedii ay dee dagaala ka dhex dhacaan. Waxaa heshiisiintii bilaabay beesha Samaroon oo qayb muhiima ka qaato oo loogu abaalhayo. Dabeeto akhirkii waa tii shirkii Boorame la isugu tegey. Afkaarta fikradaha yaallay Boorame maxay ahayn kala jaadka ah?
Fikradaha yaallay
Si wax loo dib loo abaabulo wax.
Horta kow waxay ahayd waxa kastoo waxyaaba hore badan ha dhacaane, horta in uu sax yahay oo laysku raacsan yahay go'aankii Burco lagu qaatay. Shirkan Boorama waxoogaa baa ka horreeyo. Shir baa wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Horta markii horeysa shirku Berberu ka dhacay.
Sheekh. Berbera.
Haddana Burco. Esna markaa ha haysaa 2 sano oo ku meel gaara. Dagaal la dhacay markaa, siba u badnaa Berbere ka dhacay. Oo qolba marna dowladdii iyo roymkii caynkaasa qabsaday, marna qabaa'il qabsaday. Deedna dagaalkii oo socda, dagaalkii markuu dhacay reer Boorama yimiday. Berbere oo markaa leeyahay duulaan labaad ha lagu duulo oo dowladdii markaa jirtay laga qabsaday iyo reer Boorama yimaadeen, iyagaa tegey, iyagaa soo ogoleysiiyey qoladii halkaa wixii laysku hayay waxay maamulka eerboorradii iyo dekedaha iyo waxaa iyo qolada reer Berberna waxay lahaayeen madetaayadu la maamuli maayo ee kullaha la wada maamulo.
Hal wada maamulo.
Reer Boorama in yaroo meel gaaban baaba laga qabto, go'aan baa lasoo dhigay, iyagiina waa loo dhigo. Waxaa la yidhi eerboorrada iyo dekedaha waxaa maamulaysa dowladda, Berbere un maayo, waa kulligood.
Kulligood wey.
Qoladii reer Berbere waxay lahayd waa ogolaanay taa. Way soo dhammaatay. Dee dowladda ha u badnaadana qabaa'il baa u badnaa, qabaa'ilkiis dilay. Sheekh baa la isugu tegay haddana. Sheekh yaa la isugu tegey labadii qabiilo ee ku dagaalamay Berbera, ee qolna xagga dowladda iyo dowladdii markaa jirtay dhabarka saarayeen, qolna dhinaca kale reeraha kala ahayd, yaa la isku keenay. Sheekh baa lagu dhameeyey. Sheekh baa lagu go'aansaday markaa in Boorama shir lagu qabto January haddii ilaahay 1993 oo waqtigaana ku dhammaanayo labadii sane transitionka ee SNM maamulaysa. Tan hore haddaan ku noqono xaqiiqda runta marka laga sheego, dadka ninku wax badan oo jirin baa la sheegaayo, rag waaweyn oo kaloo si kale wax u sheegaya baan ugu arkayo. Way jirtaa wax raadkoodii ba lahayo oo muuqanaya. Yaa haddana iminka moodaysaa in si dhaba oo cadba loo inkiraayo. Tusaale waxaa ka mid ah dowladnimada markii la doonayay Xamar London la tegey, dee afar nin baa tegey.
Waa sida wey.
Afartii nin sawirkoodii waa lahayaa dee.
Waa sida wey.
Waa kuwan meel walba yaalla.
Waa sida wey.
Nin reer Boorama ahaa, nin ruuxaa reer Laascaanood, nin wuxuu ahaa reer Burcaana waa reer Ceergaabana uu ahaa oo Axmed Keyse ninkii la ohan jiro ahaa, nina wuxuu ahaa ninkii la ohan jiray Cigaal.
Waa sida wey.
Afartaa bay ahayd. Haddana wixii baa imika la leeyahay meel dhowtay waxaan maqlaya nin garaad meel dhowtay garaad leh qayb kamaanu ahayn, kumaanaa jirin weligaa Soomaalida kala tagta maanaa saxiixin, kala tag ma ahine.
Garaadku weliba waxaa ragga wax firfircoon bu ahaa.
Inuu adeerkii ma kala jecel, wallahi ma kala wo ani garaad jaamacad waa kan dee.
Waa aabihii hormarinaya.
Xafiiskan imika dhabarkeena.
Waa aabihii.
Ha.
Xafiiska dhabarkeena.
Iyo sawirkoodii afartii waa ku sawiran yihiin.
Waa sida.
Wax cad bay ahayd. Tan Burcee dambana.
Tii baa la inkiraya.
Tan Burcee dambana ee Burco marka dambe gooni iskutaagga lagu dhawaaqayana waa loo dhanaa dee, lagama maqnayn.
Waa loo dhanaa.
Qolo ka maqnayd, qabiilla waa ka maqnaa oo qabaa'ilka waaweyn ee Soomaaliya degii dee ma jirin.
Ma jirin.
Haddii lagu dhawaaqayna qabaa'ilku iyagaaba marka hore iyaa kuma dhawaaqayba oo adigu arrimo waryahan.
Qolo kasta idaa iskeed u timi.
May arrin haa qolo dhexda socotay halkan oo siyaasiyiintuna si wax u arkayeen, shacabkuna si wax u aaminsanaa yaa Iyaaba la arkay in siyaasiyiinta badankoodu beelaha kale ku jahaynayaan dadkan soo dagaalamay oo in garka loo geliya la doonayo leena kuwanaa diidaya oo hadhow loo sawiro leena way diidan yihiin oo maxaaba lainoogu fiiqi waayay anagu uga dhawaaqno iyagaaba ku horreeyeyba oo beelaha ku horreeyeyba.
Waa jireen.
Wati nin Warsangeli lahaa, war Ingiriis baa yimid oo waxaa tiraaheen Ingiriis baa nala soo dhaweeya, waan idin aqbalnay.
Waxaad tirahdeen waan kicinayna, haddana nala kiciya, waan aqbalnay. Haddana waxa dowladnimada waan qaadanaa, Xamana geyno, waan idinla qaadnay. Maanta waa idinkan yidhi waa soo celin. Maantana waan idinku raacsanahay, bal berri meel kale ha u kaxaynina buu isagoo beesha dhexe la hadlay markaa.
Waa halkee? Burco?
Burcay ahayd, haa. Waa la haya isagoo duuban isagaba. Marka waxaan xaqiiqadu markaa shirka Boorame saasuu ku yimiday oo shirkaa Sheekh oo muddadii SNMna uu dhammaanayay. Dee aan wax naflana weli dee maamul ma jirno, dagaal uuna dee socday oo dagaalo dhaceen oo Burcana uu ka dhacay dagaal oo iyo Berbere ka dhacay oo meelo badan ka dhacay ayaa shirka Boorame lagu go'aansaday. Maxaana loo tegay Boorame? Waxay ahayd dee reer Boorame waxaanay ogoleen lagu khasbayay maahayn.
Waa sax.
Wax iyagu wataan bay.
Iyagaa gogosha fidiyey.
Fikraday wataan bay. Ta kale dee meel bad qabtay oo furaas lagu jiifsay laga heli karayo.
Boorama jirtay.
Iyadaa ma jirtay, iyada iyaaba jirtayba. Waa la yaabaa nimka iyaga laftiga annaga gudaha iyaga imika waxaa dhahaa dadka yaryari waxba ma oga inta badan. Wax la soo maray lama garanayo.
Waxay reerka barashar baa la saaraa ay aaminsan yihiin.
May, waxba kama jirin, cid saari karaysayba.
Waxaan ku leeyahay waxay aaminsan yihiin ku weerarin dhalinyaradu kuwan taariikhda aan fahamsanayn maxay dareensan yihiin iyagu?
Waxay dareensan yihiin dadku marka imika horta mashaakilka haya waxa weeye meelaha ay naga haystaan inaan ka garanaynin wax ka mid ah dadkii miyiguu ka soo hoyday.
Miyiga laga soo
Dadkeennii. Miyigii ka yimid. Dadkan magaalooyinka cambiray ee intaa dhismaheedu Burco iyo Hargeysa iyo Boorama iyo meel walba ay marayaan, macerkay ka yimaadeen? Soo dadkii miyiga jooguun maa?
Waa dadkii miyiga jooga.
Camal dadkii camalamaya labadankii badankiisii dii.
Waa sidaa.
Okay, dadkii foresteri iska noqonayaabo inuu ninku mararka qaarkood wax kale iskaga hadlo ama meel wax iska qabto waa iska dhici karaya, moogtahay. Laakiin cid lagu khasbayna ma jirin. Cid lagu khasbay Ma jirin oo khasab.
ma jirin. Wax suuragal maaha.
Waxaan u malaynayaa haddaanan khaldanayn beelaha darafyada ka yimiday ergadii shirkii Burco ka soo qaybshay inay dhowr iyo 70 ahayd baan u malaynaya haddaanan khaldanayn. Kolleyba dhowr iyo 70 garaade leh, aqoon-yahan leh, siyaasi leh, maxaan ku dhahday, baacmusuri leh ayaa ahayd ayaa iskugu yimid. Saasaan loo go'aansaday. Meelaha qaar oo imika laga hadlayo laleeyahay caynkaa, waxaad moodaa horta waxa raadkoodii inta badan inay naga lumo. Kareer bay ahayd, waa la og yahay cid ka maqnayd oo beelaha yaryar dee mooyaane odhanaysa kuwa waaweyn.
Wallahi kuwa yar qudhada joogeen.
Haa, waan ka maqnaa ma jirin. Midbana mid buu saxayay oo kii Boorama 300, 150 ergey baa ka qayb galay oo waddanka oo beelaha ka kooban.
Shirkii Boorame.
Haa. Kii laakiin ka dambeeya 93 97 halkan six lagu qabtay bilowgiisii 315 ergey baa ka soo qayb galay.
Waa sidaa weeye.
Waa lasii ballaadhinaya marba.
Sii ballaadhinaya.
Haa.
Fikradaha yaallay markaa Boorame maxay ahaayeen? Fikradaha yaallay Boorame ee halkaa la isugu tegey, qaabka in maamul la dhisaa Bedelay maamulkii dhammaaday maamul lagu ayaa Lagu hormarsanaa.
Waa lagu heshiiyey. Muddaa lagu maransanaa. Wax kale ma ahayn.
Qaab dowladeedka ma afkaar baad kala taallay?
Haa.
Haye.
Haa, way jirtay.
Waaye.
Anu goobjoogaan horta marka ergey kuma qorayn.
Haye.
Laakiin oo dee shirka laakiin waan ogaa.
Waaye.
Waxaa la isku hayay nidaamka nooca dowladdu noqonaysa mooyaane in dowlad la dhisto dee Burcaaba lagu soo go'aansaday.
Waa la isku raacsanaataa ayada.
Dee tanna waxay ahayd un la isku hayay Noocay noqonayso.
Noocay noqonayso. Waaye.
Ma waxay noqotaa dowlad ra'iisul wasaare iyo madaxweyne leh?
Haye.
Ma waxay noqotaa dowlad madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen leh?
Haye.
Ra'yi ay dad badan soo jeediyeen oo kaloo ahaa dee ilaa shaki baa iska jiro oo qabaa'il baa naaye qaar odhanaya marka qaarkood Shan madaxweyne oo wareegta aan samayno way jireen.
shan madaxweyne.
Aakhirkii gebagabadii waxaa isku soo ururtay dowlad ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba gole iyo garsoorka dee ka kooban oo noocaa u dhisan dee in la dhiso, taasaa laisu soo raaca. Dee waa tii kii u dambeeyey halkanna dee lagu ayiday.
96-kii.
Haa. Dee nin waxaa la yidhi nin faruuran baa la yidhi duhur baa la ciyaaraya, wuxuu yidhi inaan qabanno waxay noogu liitiyo yidhi or dhalaaneed ilaa waa nin fanaxde in waxyaabaha qaarkood dadku iska daayo oo xaqiiqda runtaa laga hadlo oo waaqica loo dhowaado oo cadifadda iyo qola nabcaysiga iyo jinniga la iska daayo. Haddaan horta inagu isnacno oo qoloqolo isku nacno, ma cirkaad cidi nooga imanaysaa?
Waaba.
Soo inagu alla isma keen badin, ma maynaan wada dhalan oo maynaan wada noolayn. Nin waxaad moodaa imka nacaab qaybin inuu dadka iska dhacayo oo qolo una iska nibcaanayo oo qolaba qolo nibcaanayso, wax alla waxay ku haysatana aanad garanaynin.
Waa ayaa daro weye.
Ha, waa in daro. Marka aakhirkii dee waa taa shirka Boorama wuxuu noqday shirku dee 5 bilood buu socday. Wuxuu soo xidhmay January buu bilowday, 27 January in ahayd baan jeclahay. May aakhirkeediina wuu soo dhammaaday.
Dee nidaamkii laysku soo raacayna waa kan weli. Axdi qarameedku wuu yaraa uuna dee dastuurkan imika unbuu Unba dee waa mabaadidu xambaarsan watay axdi qarameedka Dastuurka imikuna sababaa dee markii dambe dastuurka lagu gaadhay, shirweynihii dambena lagu ansixiyo, dastuurka unbaa ku soo kordhay oo axdi qarameedkii lagu bedelay.
Waa saa. Kii axdi qarameedka. Waa gartay.
Shirkaa Boorama marka la qabtay waxaa lagu heshiiyey axdi qarameedka ku qoraa 2 sano gudahood in dastuur lagu diyaariyo. Hadday suuro geli weydana in guurtidu shirweyne saddexaad iskugu yeedho beelaha. Labadiiba way suuro geli waayeen.
Shirbeeladkii iyo
Dastuurkii 2 sano uu ku diyaar garoobi waaye. Xogaa axdigaa isku dhex jirayoo madaxweynuhuna cid buu keenay dastuurka diyaarsoo, nin khabiiruu keenay. Golihii wakiiladu markaa aad moodaysa inuu waajibka iyaga saarayana mid bay keeneen. Akhirkii in laysku guro khilaaf baa dhacay dee, oo in markii dambe labadii laysku keeno ayaa timiday. Markaa waxay ahayd nidaamkii dawaaka halkaa laga soo raacay. Labadii markay suuro geli waayeen oo dagaalo sokeyaa dhacay oo ahliya, waxaa dhacday in muddadii dhammaatay. Axdi qarameedkuna markaa ma beeqeexaynin cid xilka kordhin karto wax ku dari karta. Dee fikir waa si loo fikiray, dee labada golaa isku yimiday, lifaaq baa loo sameeyey Lagu xidhay shirweyni baa horta la suuro geliyey kii in la qabto, guurtu qabato maladii axdigii diyaar garoobi waayey dastuurkii.
Waa sidaa.
Deedna muddaa lagu daray 18 bilooda. 18-kii bilood markay dhamaadena waa tii shirweynii la qabtay, waxa la keenay dastuurkii. Dastuurkii baa labadii dastuur guddi loo qabtay, waa laysku guray, waa laysku raacay, dee saasuu ku soo baxay oo nidaamka ilaa imka maanta lagu taagan yahay loogu socdaa, haa.
Waa kaa weeye. Halkaas markii shirkii 87-kii dhacay, waxaa la yidhaha waatii Maxamed Xaaji Cumar Cigaal, Allah u naxariistee, uu dee uu bilaabay in loo gudbo nidaamka xisbiyada badan. Dad badan baa diidanaa oo lahaa mataqaana me aan wadano shirbeeleedkeenna, waayo kaas waa qaab dhaqankeennii weeye dee. Ya, waayo markii la sameeyey muxuu ahaayey xisbiyadii, hadda golayaasha baarlamaanka ee soo baxay, dee ummad markii baarlamaanka markii hore waxaa ku jiray ummado kala jaadjaada, reero yaryar, reero badbadan, wax loo qorshay guurtidu qorshaysay berigii Boorame. Qof kastoo reer Somaliland oo mataqaanaayey
Ha, kii dambe weyaan shirkii halkan ayaa la buuxiyey.
Qof kastoo reer Somaliland ah, beel kasta oo reer Somaliland ama ha yaraata haba weynaata, waa inay wakiil lahaataa. Guurtida saasaa wakiila loo leeyahay hadda. Reer kasta baa ku jira baarlamaanka imika jira, dee reero uun gaaraa soo baxay.
Waa run.
Ya.
Ha, waatay mushkiladda inugu helaysa waxa weeye.
Halkaa mushkiladeeda ba ka waran.
Waxa weeye shirka berigii dambe waa nin kule 315 ergey. Dagaal ehliyaa dhacay, waa nin kulahaa. Qoladii dagaalamaysay markaa waa xagga saluugina dagaalku kaga jiray, shan kursi baa loogu daray oo shirweynaha looga daray. Sagaal kursina waxaa lagu daray beelaha yaryar. Afar markaa waxay raaceen golaha wakiilada, shanina waxay raacday guurtida. Shantii guurtida way joogaan. Afartii golaha wakiilada doorashadii horeysa idinka laydinku soo dooran jirayba Meesha way ka Wixeenii baa dee hoosana ka caanteena, dushana ka maxay oho baa qabyaaladna wadiin, haddana qabiil baa wax ku dooran, hadda ninkii yara u qadayaa markaa.
Ha, ay ka baxeen. Daaqadday ka baxeen. Taas waxay kutusaysaa dee nidaamkan dimuqraadiga inaanu markaana
Dee anu weli bislayn.
Aan loo bislayn.
Dee weli ma bisla dee.
Oo markaa shirbeeleedkii
Ee marka wax la sharaxayo ilaa masiibo laga dhowraa layidhi. Marka imika wax la sharaxayo sababta la yidhaahdo xisbi waliba wuxuu yidhaa mataqaanaa ninka qabiilka yara uu diidaya, wuxuu leeyahay ciidan ma haysatid buu leeyahay, qabiilun buu ku salaynaya xisbigiiba.
Laandheer
Xisbigii laftiisii baa qabiil ku salaysan badee.
Waa mushkilad taasna.
Haa, waatayna haysato wey. Laakiin anu waxaan isleeyahay inkastoo adduunku dee inagu khasbayo oo adduunku saa ogol yahay oo dee arrintan wato, nidaamkan wato, anu waxaan umalaynaya Soomaali inagu haddaan nahay ama weliba Somaliland haddaan nahay, waxaa igala fiicnaan lahaa oo cid walibana malaha waxeeda ku gaari lahay oo kuwa dee si lafteeda lagu gaari lahaa, dee inta la gaarayo aqoonta la gaarayo, war yaa ina wadi karaa, yaa aqoon leh, hal inta la gaarayo baashaan qabiil ku salaynayno in lagu qaybsadaba.
Sidii beelaha.
In beela lagu qaybsadaba.
Beel lagu qabsado.
Maxaa yeelay baarlamaanka waad adigu ku jiray, qoladii berigii dhigto baxday baad ku jirtay. Imka inaad adigu dareysato magaalada waa joogtaa, dhulka waa joogtaa, waxaa la leeyahay Oo dadku imika inta badan yidhahdaa baarlamanka, golaha wakiilada, golaba golabuu ka dambeeyey buu ka liitaa baa la leeyahay. Wallahi hadda dadka shacabkaa baa leh.
Hadda shacabkaa leh.
Ha, golaba golihii ku horreeyey Uu ka liitaa, kadamuun baa liitaa la leeyahay.
uu ka liita. Waa sidaa wey.
Waayo awal waxaa la odhan jiray, okay, Cartan baa meel hebel, okay, waa la geeyey, wali aynaga mari karaan la isweydiinayay.
Beeshu saas.
Meesha iyaynu u diri karnaa oo aan ceebayn.
marka dee Aanan ceebayn.
Dhankaas waa laga eegaba, laakiin qaaqle waliba markuu imka meesha soo maro.
Laakiin Maxamedow, sheekada guurista nidaamka dimuqraad xisbiyada, marxuumka Allah u naxariistay Cigaal baa hawshaa horseediyey, oo markaa ay kuwii ka soo horjeeday ku eedeynayeen Cigaal shaar buu tobananaya isagu, waatuu dadkii waan diyaar u ahayn u raray dimuqraadiga, waatuu markiiba xisbiga UDUB samaystay iyadoon xisbiga loo aqoonsan loo samaystaba.
Ma bislayn.
Aan loo bislayn.
Mid arrintu ma bislayn.
Marka odayga waxaa la leeyahay odaygu wuxuu ogaa inaan shirbeele dambe lagu dooranayninoo ya.
Dee ma waxaan horta waxaan ugu nin Bashaar buu tooranayaadbu waxbaa ka jiro. Nin waliba horta dariiqa uu isleeyahay waxbaad marin kartaa unbuu marayaa. Taa miyaan isku beeninaynaa ya?
May.
Markaa waa laga yaabaa isaga inay aragtiisu ahayd arrintaa dimuqraadiyadda loo gudbo mooyaane guul kuma gaadhaysa tan.
Guulka ma gaadhis.
Kuwana u arkayeen isagoo wixii horena wuu yaqaanay, dariiqaana maray, inaan lala tartami karaynin, xaggan kale looga baydho oo la isku arkayay, waa wax dhici kara weye.
Waa saas wey, waa saas wey. Waayahay, haddii aadan ra'yi aadan meel waxaad tabanaysa aanan ku weydiiyey aanay jirin, intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, Maxamed Xareed.
Aad baa horta u mahadsan tahay.